Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo looga yeeray Jabuuti iyo xogta kulanka dhex marayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta kulankan iyo warar soo baxayo oo ku waramayo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Geele uu khilaafku soo kala dhex galay. Haddaba ma dhaba in Madaxweyne Geele uu ka carooday go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu qeybo ka mid ah dekadaha Soomaaliya uu ku siiyey dowladda Maraykanka? Warar ayaan idinkaga helnaa macluumaad culus oo laga helay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ku dhawaaqday in Shabaab ay ku dhow yihiin in Muqdisho ay qabsadaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo afka furtay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uga digay in Al-Shabaab ay ka qabsadaan Xamar. Warar ayaan idiin haynaa oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo macluumaad ku aadan xaaladda caafimaad Genaraal Sheego oo dowladda u xiran oo laga deerinayo. Wararkaasi waxaynu kusoo kordha ayaa daawo doontaan. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Caawa waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, 2da Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kula kulmi doonaa dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxa ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa labada madaxweyne si gaara diiraddu ay u saari doonaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa mid aan lasii shaacin, iyadoo madaxweynuhu dhowaan uu markaasi ku baaqay gogol wada tashi, taasi oo qeyb ay ka noqonayaan hogaanka maamulada dalka, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Jabuuti oo xiriir wanaagsan iyo walaaltinimo ay kala dhexeyso Soomaaliya ayaa waxaa marar badan booqasho ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la soo yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hase yeeshee safarkan ayaa waxaa kasoo baxayo xogo iyo macluumaadyo ku aadan ee sababaha soo dadejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu deg deg uu ugu baxo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Warar la helayo ayaa waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti oo mugdi uu soo kala dhex galay kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan ee go-aan ay ku gaartay in dekadda Berbera iyo sidoo kale dekadda Boosaaso in ay siiso dowladda Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya warqadaasi uu qoray. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda waddanka Jabuuti oo ka xun go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh in ay markaasi wado tallaabo ay kaga hortegaysa arrinkaas. Jabuuti ayaa u aragto dowladda Maraykanka in saldhigeeda Jabuuti inuu yahay mid muhiim ah. Hadda in Soomaaliya ay doondooneyso in saldhig military ay ka siiso Boosaaso iyo Berbera, sidoo kale dekad ay ka siiso, waxay u aragtaa in ay meesha ka bixi karto il dhaqaalo weyn oo dowladda Jabuuti ay leedahay. Dadka ka falanqooda arrimahan iyo diblomaasiyiinta ayaa qaba in tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la xidhiidha arrintaasi, islamarkaasina ay ka wada hadli doonaan arrinkani. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa talooyin ku biirin doono dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaab, islamarkaasina hadda ka soconayo qeybo ka mid ah dalka. Haddaba sidee ayaad u aragtaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxay dalka Jabuuti iyo kulanka muhiimka ah ula yeelanayo dhigiisa dalka Jabuuti, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen wararkaasi la xiriira in kala shaki uu soo kala dhex galay hogaanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda? Dhinaca kale, Puntland waxay Xasan Sheekh uga digtay in Al-Shabaab ee Xamar ay ka qabsadaan. Maamulka Puntland ayaa si adag waxa uu kaga hadlay dhinacyada howlgallada dagaal ee ka dhan ah kooxda Shabaab ee dalka ka soconayo. Howlgalladan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaana ka tirsan gobolada Shabeellooyinka ee diriska laha magaalada Muqdisho, kadib markii kooxdu ay dib u qabsatay deegaano hore looga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digay qorshe xumo looga qabsado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh ayuu ugu baaqay in uu ku fara adeego caasimadda, islamarkaasina uu xoojiyo howlgallada ka dhana kooxda argagixisada ee Shabaab, taasi oo sanado badan dib u muujisay damaceeda ku aadan inay qabsato Muqdisho. Waxaan ka xunnahay, buu yidhi, in labadii kontarool ee Afgooye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir ay joogaan. Waxaanu ka xunnahay arrintaas, laakiin maanta wax ma tari karno oo wax uma tari karno dadkaasi, ayuu yidhi, oo Muqdisho jooga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxuu intaasi ku daray: waxaan leeyahay dowladda Xamar joogta ee ku mashquula cadowga ee hadda doonayo in dalku ay qabsadaan.
Oo isku dayayo inay qayb ka mid ah caasimadaba wakhtiganba ay qabsadeen, sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa caddeeyey in maamul ahaan iyo mas-uuliyadda ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa caddeeyey in maamul ahaan ay mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay sidii argagixisada looga suulin lahaa guud ahaan deegaanada Puntland, xilli maamulkaasi uu haatan wado guluf culus oo ka dhana kooxda Daacish. Hadalka ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ah mid aan farxad gelinaynin dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dowladdu ka dagaalamaysay in la yidhaahdo Shabaab ayaa Muqdisho qabsanayo ama Shabaab ayaa Muqdisho qabsan kara. Waa hadalkii ugu weynaa ee ka soo yeeray qof mas-uul ah, kaasi oo uu ku sheegayo in Shabaab ay qabsan karaan Muqdisho. Dowladda ayaa marar kala duwan waxay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso wararka barobagandada ah ee la xiriira in la faafiyo warar tilmaamaya in Shabaab ay Muqdisho ay culeys soo saareen iyo kuwa lamid ah. Hase yeeshee, dowladda lama oga tallaabada ay ka qaadi karto madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadda tallaabadaasi qaaday, islamarkaasina ku dhiiraday inuu yidhaahdo Shabaab ayaa ku dhow inay Xamar qabsadaan. Xasan Sheekhna waan uga digayaa arrinkaas. Haddaba hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland maxaa kaaga baxay? Aragtida hoosna wari. Warbixinada ugu dambeeya ee barnaamijkeena haddaan noo soo qabto, waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee Generaal Sheegow oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janankan ayaa lasoo xidhay iyada oo gurigiisu ay weerareen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waqtigaasi wixii ka dambeeyena waa uu xirnaa. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in xaalad adag oo caafimaad uu wajahayo, iyada oo kansar laga soo sheegay. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle ee Shaasha, kaasi oo markaasi si dhow ula socday xaaladda uu ku sugan yahay jananka. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay qaadi doonto mas-uuliyadda waxa ka dhasha xaaladda caafimaad ee jananka, waxaana uu tilmaamay in jananka uu hadda isbitaal ka mid a isbitaalada ku yaalo magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo, balse dayac dowladeed ayuu sheegay in jananku uu wajahay, taasi oo dhalisay in haatan xaaladiisu aada looga deeriyo. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay wadaan sidii ay ugula tacaali lahaayeen xaalka ninkan. Ninkan oo jeelka lagu iloobay ayaa waxa uu haatan xaaladiisu ay tahay mid aada u culus oo markaasi laga deerinayo. Xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay janankan ayaan la ogeyn sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajihi doonto, haddii xukunka xabsiga ah uu ku xukuman yahay laga sii dayn doono iyo haddii xaaladiisu dowladdu ay kor ay kala socon doonto. Ma jirto ilo dowladeed oo ilaa xilligan ka hadlay arrinka kasoo cusboonaaday xaaladda jananka oo hadda ehelkiisu ay kula tacaalayaan mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Balse dowladdu waxaa loo jeedinayaa in iyadu ay qaadi doonto mas-uuliyadda haddii jananka xaaladda cusub ee ay kasoo cusboonaatay xaaladiisa caafimaad uu u geeriyoodo, in dowladdu ay kula xisaabtami doonaan sida ehelkiisu ay leeyihiin. Waa hagaag, guud ahaana wararkeena caawa qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.